Waxaa la yidhi nin boqorradii horeoo dadkii hore ahaabaa wadda soo marayoo dadkii baa ka kala cararayoo nin dadkii iska zuhaadda iska ahaayee saalixiinta ahaabaa meeshii iska istaagayo, aan meeshii isagu ka tegin, meeshii waddadii uu marayo wuu u qasday oo u tegay oo wuxuu yidhi: "Adigu maxaad waddada u bannayn weyday sida dadka iga kala cararayoo kale? Miyaadan i garanayn?" Markaasuu yidhi: "Balaa acrifuk, waan ku aqaanaa." Kolkaasuu yidhi: "Kumaan ahay?" Meeshuu filayay inuu yidhaaho waxaad tahay sumuwa alamiir iyo jalaalat lmelig iyo fulaan iyo, wuxuu yidhi: "Adigu soo maaha? Waan ku aqaanaayo, asluka nutfatun madira, asluka nutfatun madira, awaluka nutfatun madira wa aakhiruka jiifatun qadira, waalaana taxmilu fii batnika alcadira." Wuxuu yidhi: "Awalkaagu nutfa madira baad ahayd oo mustaqdara, candhuuftaa wasakhda baad ahayd, aakhirkaagana jiifa mayid ahoo iyadana la iska aasaya baad yaa tahay aakhirkaaga. Hadda ood socotona calooshaada waxaan la sheegayn baad ku wadataa." Haddii ninkaasina nin fiican buu ahaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Wallaahi maa carafanii ilaa ant, waxaa idaba orordayay imay garan, adiga ay gartay." Fayaa ayuha alinsaan, calaqa baad ahayd, daman mutajamidan caaliqan fii jidaari raximi ummik baad ahayd. Yaa ku ogaa? Yaa kaa warhayey? Man kaana caaliman bik? Imisaa Ilaahay ku celcelinayaa fii kitaabihi, wuu ku xusuusinayaa oo xusuusinayaa. Qur'aanku waa mawcida, waa tadkiir, waa tadkiirun biaslik. Adigaagaa muuqaalka iyo qaamada iyo sharafta iyo magaca leh waxaa ku soo maray muddo aad ahayd calaqa, dhiig yar, xinjir yar oo ilmagaleenka hooyada raximkeeda ku jira ayaa ku soo martay. Kunta curda baad ahayd, waxaad halis u ahayd socsocodkii hooyadaa meelaha ay socotay inaad ka soo qubato. Yaa meeshaa kugu hayay oo kugu ilaaliyey ilaa rabbuka wa mawlaaka wa sayiduka? Dadkan hadda aad kaga mashquushay Rabbigaa kumay ogeen. Kan ku ilaaliyey ee ku dhaqaaleeyey ee ku kobciyey huwa rabbuk, waa Rabbigaa. Waa inuu xubbigiisu uu noqdo aclaa xubbin, jacaylka ka badan kaad jeclaanayso waa kee? Subxaanahu jala jalaaluhu. Calaqa markaad ka soo gudubtayna gabal yaroo hilibaad ahayd, mudqa qadra maa yumdaqu baad ahayd. Mudqadaasaa haddana Ilaahay cidaamkaaga, lafahaaga Ilaahay ka sameeyey, haykalkaa cadmigaa Ilaahay kuu abuuray, kan madaxa iyo kan luqunta iyo feeraha iyo lugaha iyo gacmaha iyo tarkiibka cajiibka leh baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu rakibay. Hilibkaasaa Ilaahay cidaamkaaga ka sameeyey, haddana hilib kalea Ilaahay dusha ka sii saaray, markaasaa Ilaahay haddana saan dusha ka sii saaray, kolkaasaa Ilaahay ku qurxiyey subxaanahu wa tacaala. Kolkaasuu indhahaagii iyo dhagahaagii iyo sankaagii iyo afkaagii iyo ku wada sameeyey. Ma la socotaan samayntaas, abuuritaankaas, khilqadaa cajiibka lehee badiica ahee wax la mida aysan jirin meesha Ilaahay ku sameeyey? Soo maydaan maqal? Hal mugdi ma aha, saddex mugdi hoostood baa Ilaahay ku abuuray. Farsamadan hadda maanta lagu aad ku indha sarcaadsan tahay, waxbay sameeyeen, waxbay kaneeyeen, aad kuwa wax sameeya qol mugdiya may wax ku samayn karaan? Asxaab al iPhone waljalaxy haddii qol lagu soo xidho la yidhaha sameeye oo nalka loo damiyo, gidaarkay madaxa la dhici lahaayeen. Allahu rabu alcaalamiin insaanka wuxuu abuuray taxta dulumaatin halaath, uuna sheegay fi kitaabihi fi suurati zumur. Fi suurati zumari qaala rabbuna jala jalaaluh: yakhluqukum في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث، في ظلمات ثلاث، ظلمة البطن وظلمة المشيم وظلمة الرحم. Caloosha waa mugdi, dheertan iyo waxaan ku hareeraysan waa mugdi, ilmagaleenkii baa sii mugdi ah. Halkaasaa Ilaahay sancadan cajiibka lehee, badiica ahee, diqadan u samaysan ahee, Baa Ilaahay ku sameeyey oo mubarmajka ah, weliba la barmajeeyey. Garh baan aniga adiguba leenahay, garhkaa miyaad qabtay kolkii hore? Maya, wuu kugu barnaamijaysnaa. Xataa ilka ma aadan lahayn kolkii aad caloosha hooyadaa ka soo baxday, laakiin way barnaamijaysnaayeenoo wakhtigii aad u baahnayd baa Ilaahay ku beegay. Caloosha hooyadaa markaad ka soo baxaysay ilka umaadan baahnayn, waxaad u baahnayd carab aad ku jaqdo naaska hooyada iyo bishimo yaryaroo kuu qabta ibta naaska hooyada baad u baahnayd, iyo indho aad wax ku raadsato. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: alam najcal lahu caynayn, alam najcal lahu caynayn walisaanan washafatayn wahadaynaahu najdayn. Tafaasiirta bacda aqwaali ahli lcilmi ay thadyayni baa la sheegay. Ilaahay baa kugu hanuuniyey naaska hooyada inaad jaqdo. Camaliyatu ridaaca in aad nuugto ama aada jaqdo naaska hooyada sahal ma aha, liannahu cilmi ma lihid, fahmi ma lihid, wax laguma sheegi karo. Dadka adduunka joogo dhan hadday isu tagaan kuuma tilmaami karaan, kuumana sheegi karaan si aad u nuugto, laakiin Ilaahay baa ku baray subxaanahu jala jalaaluhu. Caloosha hooyada markii ay muddadeedu kuu dhammaatay, Ilaahay waa ka waddada kuu sahlay. Boqortooyadiisan waa ka Alla nagu marti qaaday. Meesha tan aan joognaa waa boqortooyo Ilaahay. Dhulka isagaa iskale, cirkana isagaa iskale, qoraxda iyo dayaxana isagaa iskale. Cid ku haysata miyaad maqasheen? Isagase ma maqasheen isagoo le marna waan ka tanaasulay? Imisuu Ilaahay ku celceliyaa dhulka iyo cirka iyo wamaa baynahumaa inuu abuuray, welina leeyahay. Lilaahi mulku samaawaati waalardi, lilaahi maa fi samaawaati waalardi, lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi wamaa baynahumaa wamaa taxta atharaa. Meeluu yidhi dadkan siiyey miyaad maqasheen? Waa istikhlaaf, waa lagu siiyey, walaakinahu istakhlafak, laakiin isagaa iska leh, waa boqortooyadiisa. Soohyindadan iyo xuduudahan ay dadku ay samaysteen waa min suncihim, waa min abaatiilihim, laakina alxaq Ilaahay baa iska leh. Dhulkan isagaa iska leh. Kenya hadda anigu fiisan kusoo galay, yaa ayuha alkeniyuun, fiisa markaan idhi Kenya raba inaan tago, fiisa baa la fiisa la isoo diray. Fiisa macnaheedu waa maxay? Waa isti'daan, waxaan idni ka dalbayaa dowladda Kenya inay ii ogolaato waddankeeda inaan soo galo. Dowlad walibana saasay tiri, waxay tiri siyaadadeenna iyo waxaa ka mid a inaan cid annaga naga mid ahayn soo gelin ilaa hadduu fiisana soo weydiisto. Haddii aan iska cafinina, cala alaqal baasaboor ku soo galo. Adigu ma fiisaad u soo qaadatay boqortooyada Ilaahay? Baasaboor maad soo goosatay? Fiisa maa lagaa rabay? Goormaa timid? Yaa ku keenay? Istadaafaka rabuka, maliikuka, sayiduk, mawlaak, xabiibu qalbik, rabbuk, laa ilaaha ilaa hu. See u ilowdaa boqortooyadiisa kugu marti qaaday? Ha kugu marti qaadee ma aha, adigu isdabar ma ahe, isagaa noloshaada dabaray. Caloosha hooyada markaad ku jirtay cunaad u baahnayd, laakiin afka waxba kamaada cunayn. Xuduntaada iyo mindhicirka hooyadaabaa Ilaahay isku xidhay xarig ay wada garanayaan hooyooyinku, idinkuna waa aragteen baan u malaynaya. Ilmuhu markuu ka soo baxo hooyadii, xariggaa waa laga gooyaa. Xariggaasaa cuntadu kuu soo mari jirtay. Yaa kuu soo mariyey? Rabbuk. Hooyadaa waxay doonta haa cunto, qayb ka mida Ilahay xaggaa kuu soo mariyey. Xariggii marka la gooyey, adiguna aada soo baxday, meelaad wax ka cuntana aadan haynin, Rabbigaa miyuu ku iloobay? Maya. Warshad aan horay u shaqaynaynin waa iska sii samaysneed oo Ilaahay waa u sii sameeyey hooyadaa, laakiin horey umay shaqaynayn. Warshad baa shaqo bilowday cusub oo caano soo saartay biqudratihi subxaanahu wa tacaala.
Waxay doonto hooyada ha cunta, qayb ka mida Ilaahay caano ka soo mariyey. Caanaha soo bixitaankooda iyo adiga soo bixitaankaaga yaa isku beegay? Haddaadan Rabbi kariimahoo raxiimahoo oo marbuub baa tahay ku tarbiyeynaya uusan jirin. Ayuha alaxmaqu aljaahilu almulxidu, mid kastoo mulxida oo Allahu akbar, Ilaahay xilmigiisa iyo dulqaadkiisu badanaa. Insaanka noocaasa kuwa ka mid a maanta waxay ku leeyihin ilaahba ma jiro. Mid baa berisaa yidhi, yaa ku abuuray baan ku idhi, waddamada gaalada mar annagu joogna. Kolkaasuu yidhi, hooyaday baa i abuurtay. Waxaan hooyadaa ma intay caloosheeda ilmagaleenkeeda intay gelisay gacanta miyay sankaaga iyo indhaha iyo kuu samaysay? Maya, maya, waa iskaga samaysmay, meeshaan ku samaysmay. Waayo waxaan markaad caloosha hooyadaa ka soo baxday, maalinta caloosha hooyadaa ka soo baxday, ma hamburger baad cuntay? Hamburger, burgerkay jecel yihiin mise batates? Yarkii mutarjimkaa ku yidhi. Markaasuu yidhi, maya, maya, ma cunin. Maxaad cuntay baan idhi. Wuxuu yidhi, waa caanihii hooyaday baan cabbay. Markaasaan waxaan ku idhi, caanahaas hooyadaa miyay lahayd intaadan caloosheeda ka soo bixin? Caanaha ma lahayd? Wuxuu yidhi, ma ogi. Waxaan laakiin anigaa og, adigana markaad guriga tagto hooyadaa weydii, caanaha maysan lahayn. Yaa isku beegay oo isku wakti ka dhigay adiga soo bixitaankaaga iyo caanahaas inay soo baxaan? Yaase ku baray meeshaa in la marka meelahaasoo kale markaad geliso ood cidhiiriga aad geliso, way iska ictiraafayaan. Anigu in badanoo la kulmay, markaa halkaa aad marayso wuxuu leeyahay kolleyba awood baa jirta, awood baa jirta. Ilaahay buu diidan yahay magaciisa inuu sheego. Kuu diidan yahay waa kuma? Rabbuka yaa insaan, aladii rabbaaka wakhalaqak وأعطاك السمع والبصر. Marka towfiiqda Allahna waafajiyo. Aniga waxaa la yidhi, muxaadaradaada waxaad ka dhigtaa rixlat linsaan ilaa caalami alkhuluud, laakiin calooshii hooyadii baana weli ka soo dhammaanba, goormaan caalam alkhuluud gallaa iyo aakhiro tagnaa? Muxaadaradiina waqtigeeda waaba iska soo gabagaboobay, tanaaban laga baxaynba. Ninkaagaa weyn iyo islaantaadaa weyn, markaad caloosha hooyada ka soo baxday haddii laga sheekeeyo yaaba laga dhammaanaynba. Miyuusan Rabbi kariim ahayn, arxamu araaximiin ahayn, inuu caano hooyadaa kaa siiyey markaad caanaha u baahnayd, inuu ilka kuu soo saaray? Ilkahani dhakhaatiirta ilkahan weydiiyey qaar ka midoo, waxaan ma lafbaa? Mayay dheheen. Oo waa maxay? Waa waxa intaasoo goor ka adag bay dheheen lafka, lafta oo maaddo kala ah oo Ilaahay inuu sameeyey subxaanahu jala jalaaluhu. Markaasay mayna si mujaazaf ahoo la iska tuurtuuray u soo bixine, qaybo cajaa'ib laa loo sameeyey. Qayb inaad wax ku goosataa Ilaahay ka dhigayo, waa thanaaya, waa foolasha. Haddaad rooti goosanaysa iyo hilib goosanaysa iyo aad ku goosanaysaa, waana gaajaysantihiin inaad kasii maaragtay. Waxaa weeye waa goosashada loogu talagalay. Qayb waa anyaabahoo, waxa weeyaan waa micyaa la yidhaahaayo, waxa aad adag yaa lagu burburiyaa iyo marmarka qaarkii haddii dagaal ay arrintaadu ay noqoto iyo yaa loo isticmaalaa, muduca weeye. Qayb waa adraasoo, waa gawso oo cuntaday ku rugaan. Qaybaha yaa sameeyey? Yaa sida ugu wanaagsan ee asturan kugu sameeyo? Haddii gawsaha halkan hore la keeni lahaa ood cuntada dadka hortiisa ku bajaqbajaqsan lahayd, adigu waad ku macaansan, laakiin waa foolxume. Yaa kuu asturay oo xaggaa hoose kuu geliyey? Ilkahani waa aalaad xaadda oo ad adag oo seefo ah. Carabkan miskiinka ahee hilibka ah yaa kala ilaaliyey? Ma la socotaa inaad laba fuq, fuq bay Soomaalidu dhahan baan u malay, af Carabiga waa isku, Soomaaliga waa isku mid eh, fuq iyo fak weeye, fak fak weeye biluga alcarabiya. Alfuq fakkaani, fuq fuqan kore ma dhaqaaqo, kan hoosaa dhaqdhaqaaqa. Ma la socotaan saa? Bal fiiri, Waa isku yar, waa fiirisay soo ma? Kan kore wuu iska taagan yahi, ma dhaqaajin kartid. Kan hoosaa carabku la socdaayo. Waxaa la yidhi hadday labadu wada dhaqaaqi lahaayeen, beri horaa carabka eber laga dhigi lahaa. Man aladii sanaca hada asanca alcajiiba? Markaa ilkihii laguu soo saaray, Ilaahayna ogaaday, rabbigaagii ku abuuray uu ogaaday inaad hadda cunto u baahan tahay. Man aladii actaaka aطacaam? Huwa rabuka, laa ilaaha ilaa hu.